Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Bang Sapan ee gobolka Nan ee waddanka Thailand. Wuxuu noqon doonaa muuqaal saaid u xiiso badan, waxaana ku arki doontaan hoteelka aan magaalada ka degannahay. Waxaan kaloo tegi doonaa kafee saaid aan ugu hamin jirnay intaana waddankan imaan oo aad iyo aad u qurux badan, kuna yaala meel wada green ah. Waxaan kaloo tegi doonaa waterfallka ugu quruxda badan gobolka waddanka Thailand, gaar ahaan meeshaan hadda aan joogno ee magaalada Bang Sapan. Muuqaal aad aa uga heli doontaan baa idin tusi doonaa, ku soo dhowaada.
Muuqaalkii internetka jebin lahaa.
Maanta waxaa idinka soo salaamaynaa meel aan in badan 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 qorsheynanay. Magaceeda waxaa la dhahaa Nan. Gobolka dhan baa la dhahaa Nan, laakiin waxay ku taallaa waqooyiga mise xagee ku taallaa?
Waqooyiga Thailand.
Jihooyinka waddanka waa ku wareeray. Waa gobol dhan, waa meesha waxaa la dhahaa ugu greensan waddankan Thailand. Wada landscape, wada view, buuro korkood guryo iyo hoteelo ku yaal yaal. Especially hotelka hadda aan joogno waxaa la dhahaa magaciisa magac dheer buu leeyahay.
Kim Muang Mountain Hike something like that.
Buurta iyo intaan oo dhan asagaas ku haysta, kafeeyada waxa dhan asagaa wada leh. Nasiib xumo, annaga maanta waxaa nimid xilli hore, sababtoo ah diyaaraddeeda waxay imaanaysaa aroortii 8da aroornimo. Hotelkana waxaa u soconay hal saac wax ka yar. Kabacdi waxay nagu dhaheen check-in ma samayn kadhaan ilaa 2da, waa inaad sugtaan, qolkiina waa lagu jiraa, marka laga baxo la diyaarinayo.
Laakiinse waxay nagu yidhaahdeen maadaamood yacni soo safarteen ood sugaysiin qolkiina, waxaad ku sugi kartiin cafe. Waxa weeyaan restaurant meeshan aan joognay iminka cafe bay u yaqaanaan iyagu restaurantyaasha waddanka. Anyways, kafeega ku sugi kartiin ugu dhahan. Kafeega iyagu isla shaqeeyaan, waa meeshaan berito ole markaan intaan hotelka degannahay aan xaggan usoo qureec doonan doono insha Allah. Waxay u jirtaa 2 daqiiqo luga, waa yacni laba meelood isku dhow, saa iskugu dhaweeyaan. Meeshani like iyadaaba dalxiisaba.
Kafeegayna dheheen ku suga, anagu waa saluugsaneen, waxaas lahayn ma kafee baa fadhin karnaa 6 saac ama 5 saac? Ma fadhin karnaa. So markii aan nimid, jaw dropping baa nagu dhacay, waa aftaag. Yani wuxuu leeyahay wiifow, wuxuu leeyahay jaranjarooyin, qaab waxay u sameeyeen meeshan aan horta waxay u eg tahay Bali Bali bay u eg tahay yani. Waxay leedahay waxyaalo yar yaroo mataqaanaa activity saaid cool ah. Kafeegan iyo balqaabku u eg yahay iyo baa idin tusi doonaa. Kabacdi waa ka tegi doonaa, hotelka tegi doonaa. Wax wanaagsan iyo soo noqod kale. Wax yar kahor baa mataqaanaa ka soo baxnay qolkayagii. Saaka aroor baa toosnay oo jawigeena toosiyey saaka 5ta aroornimo meelahaas. Hotelkayaga daruur iyo roob yaroo macaan baa da'ayay. Meesha isaga mataqaanaa movie camal baa dareemayna inaan ku dhex jirno. Kan yaraa haysanay, daruuraa cirka dhan wada ahayd iyo roob yar yara, jawi yaroo qurux badan. Hadda waan ka soo baxnay qolkii hotelka, check out baan soo sameynay, halkaanaa nimid. Meeshaana waxaa waqti yar-
Hotelkan wuxuu ahaa dream. Waan deganaan lahayn dhowr cisho soo socota.
Balse insha Allah soo laaban doonaa.
Soo laaban Intaan baa waxaa weeye ku dhufan doonaa, kabacdi waa yaaci doonaa, hotel kalea tegi doonaa oo kan wax yar u jira oo isla aagga deegaanka meelaha aan rabno inaan mataqaanaa ilaa beri ilaa saa dambe joogno ku yaal. Asaguna waa wax kale, hotelada bucket listiga oo markaan waddanka imaanay buu nagu jiraa, waa arki doonaa asagana. Idinka hor dhici mano. Waxaa imaanay hadda kafee ka mid ah aaminsanahay annagu kafeeyada ugu mataqaanaa wax kalaysan, kafeeyada wax kalayaasha midka ugu wax kalaysan ee waddanka Thailand. Magaciisa waxaa la dhahaa Yudvela Cafe.
Yudvela Cafe wax weeyaan cafe aanu ka fikri jirnay meelaha sanad malaha inaan tegno.
inaan Imaano fiidiyooyadiisa markaan aragnay waa isku diri jirnay si amazing yahay.
Wallahi. Markaas Yeah, exactly.
Motivation buu noo ahaa.
Maantana waan joognaa.
View wuxuu leeyahay, wuxuu isku darsaday servicekiisa aad u fiican, viewgiisa oo ah viewga ugu quruxda badan leh oo cafe ama restaurantka uu haysto totally waddankan Thailand.
Yeah, still imika waxaas leeyahay waxaanaad arkaysid malaha ama AI tahay ku dhex jirtiin. Wallahi yani indhahayga ma rumaysan karayo.
Waa kafee wax kala Ilaa xad buu diyaarsan yahay, qaabka loo decorate gareeyey, viewga uu haysto, meeshuu ku yaalo, qaabkuu u eg yahay, facilitieskiisa, servicekiisa Intuba waa top.
Servicekiisa, everything. Waxaasoo dhan xataa haddii eber yihiin, I don't care. Yani aragga aan arkayno iyo viewga aad arkaysid ee like 180 degree kaa qabanaya.
Iyo rice terrace aan caadi ahayn.
Yeah. Marka anigu intaasaaban siisan lahaa wax kasta, xataa hadday yani shit tahay say kula dhaqmayaan iyo cuntadooda, wax kasta haddii xataa eber tahay, just inaad waxaa aragtid baad iya u qalanta wax kasta. Yani buuruhu siday u galayaan daruurta. Anaga waxaan kasoo beeganaa nasiib wanaag iyadoo roob da'ayo. Yani anigo adduunka waxaan ku jeclaa markuu roob da'ayo ee viewguna qurux badan yahay. Waxa weeyaan yani feeling qofkii roob jecel baa ogaan kara taas.
Marka imaanay hadda waxba lama arkayn oo buruhu ma muuqan, daruur baa qariyey. Laakiin hadda xoogaa way kala degeen oo daruurtii way kala istaagtay. Hadda waa tegaynaa, waxaa tegaynaa waterfall ka magaalada ugu caansan. Cabaar buu noo jiraa.
Biyo dhac.
Waterfall, biyo dhacaasaa sii mari doonaa. Waqti baa kusii qaadan doonaa, waa sii enjoy garaynaynaa.
Inigama hor dhacayno, indhihiinaad ku arkaysin biyo dhaca laftarkiisa. Annaga weli manu arag, laakiin waxaan ka aragnay yani YouTube iyo xasan ka daawanay iyo TikTok iyo meelahaas ka daawanay. Inta badan dadka taga waa indha yar bes. Markaas indha yarta anagu aad u daawano, waad fahmi kartid mar malan inaan indha yar daawano because meelaha indha yarta tagaan maan degna. Anyways, indhihiinaad ku arki doontiin meeshaas.
Magaalada inaad imaanana iyagaa sabab u lahaa oo sababtoo ah dad western iyo meelaha iyo Middle East iyo Africa iyo ka yimid oo daawaday Oo hal vlog soo geliyo oo meeshaan amaan arag.
Ma yimaadaan inta badan, kuma badna. Yeah, exactly.
Yani Thaiga iyo Koreanka iyo Japanese-ka.
Way imaadaan Carab badan oo imaada Thailand way jirtaa, European badan oo imaada, Swedishka weliba ugu badan Thailand taga yani.
Laakiin Bangkok iyo ma soo dhaafaan iyo Krabi iyo Phuket iyo ma soo dhaafaan.
Saaid, laakiin waxay tagaan Bangkok, yeah, Phuket bay dadku aad u horta weliba Carabta arkaan.
Iyo Chiang Mai Ma soo dhaafaan.
Yeah, exactly, laakiin halkan karayso.
meeshaan u malaynayo Mataqaanaa meediyaha inuu ku jiro qof yimid.
So anaga imano ugu horeysay media ku jira.
Ah.
I'm just kidding, way jiraan dad badan oo imaadaan, laakiin dad badan imaada kuley way jiraan, laakiin laga yaaba dad aan soo duubin baa jira ama waxaa dhici karta dee waxa u badan horta u badan xaggan imaada meesha weliba northka tour Thailand northkayga dadka ugu badan imaada waxa weeyaan indha yar, so weliba Thai baa u badan.
Ogaada
So anyways, waa kaasaan soo daawatinaa intii isheedu qabato iyo wax kastoon jeclaanay waxaananu jeclaanba.
Waan tusi doonaa Ilaa inta galabta.
Yeah, so
Magaalada ayad galabtaan ugu dambeysa inta xuntaa saacadahan soo socda. Berri waa ka holooleynaa. Magaaladeedii oo laabananaa Bangkok. Bangkok baa dhowr beri sii jooganaa. Kabacdi waa kasii tegi doonaa.
Saas darteed imika waxaan leenahay stay tuned.
Back home.
Waa slippery saa'ida.
Caadi ugu taaraxaysaa, uga hadaysaa wallah.
Adi soo socotaa fahmi lahay meesha ma qabsatid.
Meeshaan soo gelitaankeeda iyo kasii bixitaankeeda waa isugu mid. Igu soo orod maaha.
Si bixitaankaa daran weliba because waa silsilbanaysaa.
Qofka laakiin inta yimaada, inkastoo annaga aana samayn, waterfallka ku dabaasha, ku soo nafisa, taasoo kale waa top. Adoo nafisay ba soo baxaysaa.
Waa dhimanaysiin.
Walaa adoo nafisaa soo baxaysaa.